Munaasabadani ballaaran oo ay soo agaasimeen macallimiinta iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Galgaduud University ayaa maanta lagu qabtay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadani ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wafdi hogaaminaya oo ku sugan deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada tani Cabudwaaq. Xalfadda ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasna lagu daafurayay qaybta jaamacadda ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaqa. Ugu horeyn, gudoomiyaha guud ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo hadalka qaatay ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadani.
Waxaa jaamacadda ummadda u ah sharaf u ah muddo la dhihi karo taariikhda marka la raaco, muddo la dhihi karo 47 sano ka bacdi, iyadoo sharcigeeda uu qorayo jaamacadda ummaddu inay ku fido gobollada, magaala madaxda gobollada inay ku fido ayaa sharcigeeda qoraya. Marka inay horta faraceeda ugu horreysa maantayto ay bannaanka dhigto jaamacadda ummadda faan iyo waxay u tahay waxqabad ayay u tahay. Marka taasna Ilaahay ayaan uga mahad celinayna iyo xukuumadda Soomaalida. Waxaan xasuustaa bishii November 11-deedii, 13-kii ayaa la abuursaday jaamacadda ummadda in dib loo howlgeliyo. Bishii November 10-keedii jaamacadda ummadda waxaa ka jiray Maxamed Axmed Jimcaale oo u magacaabnaa ratarka jaamacadda. Maantana kambaskii afaraad ayaa howlgelaya, Ilaahay maadiis. Taas marka xawliga ay ku socotay ad arkaysaan jaamacadda ummaddu muddo la dhihi kara hadda 4 sano gudaheed inay afar kambas oy leedahana ay jiraan, 200 iyo 2400 oo ardayna inay ka howlgalaan oo maanta ka bartaan oo si lacag la'aan ay ku bartaan. Marka taas xukuumadda Soomaaliyana ama ilaahay xukuumadda Soomaaliyeed Ilaahay ka sukow ayaana arrintaasi libinteeda iska leh. Mudane madaxweyne, faracan ujeedada aan ka leenahay waxaa ugu muhiimsan in tacliinta ardada loo dhoweeye ka sokow, in aqoonta ardada loo dhoweeye ka sokow, waxaa ugu muhiimsan isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad mooddo dowlad goboleedka sistamka federaalka aan qaadanay inaad mooddo inuu kala qulqulayo. Marka muhiimadda ugu weyne
Ugu dambeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadalka qaatay oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa u mahad celiyey shacabweynihii kasoo qayb galay daafurka jaamacaddani. Waxauna sheegay in dowladda federaalka doorkeeda ay ka qaadanayso dhismaha iyo horumarinta jaamacadaha dalka. Waxa uuna sidoo kale shacbiga ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka.
Fariintaan idiin wada waxay tahay oo aan kulli meelihii aan soo maray iyo magaalooyinkaan soo maray aan kula hadlay waxay tahay, waa in lagu tartamo nabadda. Maaha dhismo, maaha ganacsi iyo dhaqaalo maaha. Waa in lagu tartamo oo qof walba iyo magaalo walba iyo meel walba ay ku tartanto nabadda ay ku tartanto. Magaaladan marka waxaan rabaa aan ogahay inay u kala qaybsan tahay dhowr qaybood oo aan ka arki karno, maxaan ku rahaa, jaamacaddan aan ka arki karno inaad nabadda ka shaqaysaan. Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa magaaladan dhalinyaro, dadka halkan fadhiya oo martisharafta ah nagala shaqeeya inay magaaladan midowdo oo hal magaalo ay noqoto oo aysan kala xirnayn. Alxamdulilah, hadda markaan nimid waa isku furantaa layidhi, soo saas maaha? Ballan ma qaadeen sidii ay isku furantay inay isku furaato? Dhalinyaro, idinkaa ka adkaan kara wax alla wixii idinku kala qaybinayo. Hayeelina magaalada meel kasta ka mara. Waxaan ku adkeenayaa madaxweyne Xaaf sida ugu dhaqsiyaha badan annagoo gacan siinayna magaalada maamul.
Siciid Cabdi Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Caabudwaaq.